Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn: ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey eed yaab leh, taasi oo ah in qoraallo uu ku qoray baraha uu ku leeyahay bulshada daraaddood xilalkii looga xayuubiyey oo loo beegsaday dad ay qaraaba yihiin.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aad wuxuu xusayaa in muwaadin kastaa xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, laakiin qoraalladii aan qorayay waxay keeneen in dad kale ay usii gudbaan oo ay noqoto ka falcelin aarsi ah, ka aargoosasho xuna. Fikirkii aan qorayay wuxuu keenay nin ka ah taliye horin Buruc ah in xilkii looga qaado.
Waxaan soo gudbinaynaa eedda yaabka leh ee ninkan jeediyey iyo sidoo kale dhacdadan. Qodobada kale waxaa ka mid a, waxaa la leeyahay dowladdii federaalku waxa ay dhaqaale badan ku bixinaysaa sidii isimada ay ku tegi lahaayeen Muqdisho. Isimadii Puntland ayay lacago u qaybinaysaa dowladdii federaalku si ay uga dhaadhiciso inay soo dhabarjabiyaan Puntland, islamarkaana halkaa ay yimaadaan. Waxaan soo gudbinaynaa eedda uu jeediyey Suldaan Siyaad Siciid Cartan.
Dhaqaalaa lagu bixiyaa isimada inay yimaadaan, waa la cimaamadaa, maamuus aan dadku lahayn, wax baqdina inoo muuqato.
Waxaan kaloon idiin haynaa, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqa dowladda ee ka dhanka ah Puntland oo kordhaya, iyadoo sidoo kale la arkayo in ciidamo hor leh yacni saacadihii lasoo dhaafo ay ku biireen ciidamadii aagga kala bari joogay. Maxay yihiin ciidamada halkaa iyana tegay? Xogaan idinkaga haynaa si guud. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse uga horreyn daawada ka aragti dhiibo ninkaa eedda uu sheeganayo ee ah in qoraallo uu qoray dartood loo beegsaday dad ay qaraabo yihiin, iyo sidoo kale in isimadii Puntland Muqdisho looga yeerayo oo dhaqaalo lagu bixinayo. Maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ninka halkaa idinkaga muuqda magaciisu waa Danjire Ashkir Nuur ama Wasiir Ashkir Nuur. Waxa uu eedo culus u jeediyey madaxweynaha Puntland, yacni madaxda Puntland. Waxa uu leeyahay qoraallo aan qoray dartood ayaa waxaa loo beegsaday dadkii ehelkayga ahaa ee qaraabadeyda ahaa, waxaana arrintan ay tahay mid runtii aad ii dhibaataysay oo ii xanuujisay. Haddaba qoraallada uu qoray ninkan maxay yihiin? Maxaase loo beegsanayaa dadka eheladiisa ah? Bal tafaasiil dheeraada oo ku saabsan arrintan iyo sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey eeyaabka leh ayaanu isla daawanaynaa.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wabacd. Maanta waxaan rabaa inaan dardaaran aan u dardaarmo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan ula dardaarmayaa gabay uu Saahid Qamaantiriyey. Maansadaas tuduc ka midana madaxweyne ku dhaqan baan ku odhanayaa, tuduca kalena madaxweyne waxaan ku odhanayaa sifaadka uu sheegayo ka reebtoon. Aan ku bilaabay tan dardaaranka ah. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaan nahayo tolnimo meerta noo tahay. Tan aan ka reebtoomaysana waxaa weeye masalaha nimaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Maxaan taasi uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay dhowaanahan maalmihii lasoo dhaafay waxaan cabirayay fikir anigu aan shakhsi u leeyahay. Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aad wuxuu xusayaa in muwaadin kastaa xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro ayadoon lagu sameyn faafreeb hore, isagoo la rabo inuu xurmeeyo xeerarka iyo shuruucda dalka u degan. Wuxuu fikirkaas ku cabiri karaa hadal, qoraal, maanso, habba sida asaga u sahlan. Qodobkaas dastuuriga awgiis ayaan anigu, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, ahayna sidoo kale nin reer Puntland ah, madax iyo xilalba ka soo noqday, ifafaalayaasha ama shacsanayaasha ila foosha xun aan arko, xaq baan u leeyahay inaan wax ka iraahdo. Madaxduna waxay xaq u leeyihiin iyana in aan la aflagaadeen, loo gafin, talada loo soo jeediyana inta ay ka fulin karaan ka fuliyaan. Laakiin qoraalladii aan qorayay waxay keeneen in dad kale ay usii gudbaan oo ay noqoto ka falcelin aarsi ah, ka aargoosasho xuna oo aan looga baahnayn qofka hogaamiye ahi inuu ku dhaqmo. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Dembi qof leeyahay qof kale ma qaadi karo, haddiiba ay noqotay dembi qofka fikirkiisu inuu cabiro. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa annaga in dowladnimadu ay gaadho dhammaan gobollada Puntland, dadku ay ku wada nool yihiin cadaalad iyo sinaan. Madaxweyne, laga soo bilaabo 2016-kiiba waxaa jirtay colaad shaksi ah oo aada u qabto. Aniga ma aha colaadda ciddaad u qabto, waad og tahay adigu, ummadduna way og tahay waxaan isku nahay aniga adigu. Colaaddase inoo dhexaysaa waxaa weeye colaad aad adigu u qabto reerka anigu aan ka dhashay. Colaaddaasi waxay ku geyeysiisay inaad ciqaab wadareed aad samayso. Aniga awowgay Bootaan Barre Samantar waxa uu ahaa senator. Waxaa jirtay inaad adigu sharaxnayd oo aad u sharaxnayd inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waan ka shaqeeyey oo Ilaahay waa ogyahay in aan isku kin keeno, laakiin ma noqon. Maxayse dhashay markii adigu Ilaahay kuu dhiibay hanaanka Puntland inaad aargoosi bilowday? Waa maroo reerkayagu xil uu xaq u lahaa oo ahaa senator ayaad ka qaaday. Qof waa isku dhici kartaan, laakiin bulsho dhan, madaxweyne, waa adag tahay inuu isku dhaco. Anigu markaan hadlayana oo anigu aan leeyahana Puntland, anigu waxaan ku leeyahay saddex contribution, saddex ka qaybgal baan kaga qaybgalay Puntland. Waa maroo waxaan kaga qayb galay awogay Bootaan Barre Samantar wuxuu ahaa shantii shirgudoonkii ugu horreysay ee Puntland yagleelay, dhidibadan u taagay. Eedaday aabbahay la dhalatay Asli Qodax, sida qodobka 11aad faqradiisa labaad ee dastuurka Puntland uu sheegayaba, astaanta Puntland iyadaa samaysay, bilad iyo shahaado sharaf ban lagu guddoonsiiyey. Aniga nin aniga yidhi waa shaydaan baa la yidhi. Anigu shaksiyan Puntland waan usoo adeegay, waxaan soo ahaa wasiir baan waxaan u ahaa madaxweynihii kaa horeeyay adiga, Doctor Cabdulle Maxamed Cali Gaas, adiguna wasiir dowlan ku ahaa. Waxaan kaloo soo noqday agaasimo guud. Xilalkaasi waa xilal aan ummaddeeda ugu adeegayay, laakiin taan ka hadlayo maanta oo aanan horay u sheegin, waa suuragal laamaha amniga Puntland inay ogaayeen iyo dad kooban, laakiin anigu nafteedu waxay halis u gashay difaaca dalkaas. Yalho iyo Boosaaso inta u dhexaysa ayay isku dayeen dhagarqabayaasha argagixisada ahi inay ugu dilaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asaga koonkan xukuma. Qadartiisu waxa weeye maanta inaan noolahay, alxamdulilah, idinla hadlayo. Aniga iyo intii ila socotay oo ilaalada i ahaydba ay bad qabaan oo ay nool yihiin. Madaxweyne, waxaasoo dhan waxay keenaysaa in aan sheego in dalku uu yahay dal la wadaago, loona siman yahay, lagaagana baahan yahay adigu cadaalad. Fikirkii aan qorayay wuxuu keenay nin ka ah taliye horin Burc ah in xilkii looga qaado. Hadde waa horin, madaxweyne, waxaan ka hadlayaa ciidanka Soomaaliya sida loo dhisay wuxuu ahaa unug, koox, hurin, urur, guuto, gaas iyo qayb. Horin Gaashaanle Cabduqaadir Nuur Qodax wuxuu taliye u ahaa 120 askari. Xilkii ayaa laga qaaday. Waxaan ku jiraa anigu dadka aaminsan inaan waxba laga sheegin xoogga dalka Soomaaliyeed, meel kasta ha joogeen, ama ha joogeen heer federaal ama ha joogeen heer daraawisheed ee Puntland, waayo dalkay difaacayaan. Ciddii wax ka sheegtana waa dambiilayaal. Taliye sareeyo guuto Aadan Cabdi Xaashi wuxuu xaq u leeyahay inuu ciidamadiisa isku bedelo, sargaalkii uu doono uu shaqada ka qaado, kii uu doonana uu u dhiibo. Ciidanka ka hadli maayo, halkaasaan uga joogsanaya, waayo xurmad iyo sharaf bay iga mudan yihiin. Qof kasta oo ciidanka dhaliila, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleedba ha noqoto, waa dembiile qaran weeye, waayo dembiyada adduunka jaraa'im didda dowla waxaa lagaa jira dowladnimaday kasoo horjeeda. Anigu ciidan ka hadli maayo ciidanka, laakiin siyaasaddiisa waxaa guracnaanta ku keena iyo hoggaankiisa waxaa ku keena guracnaanta waa siyaasadda aan toosnayn ee markaasi hoggaanka ama maamulka dalka istaan. Anigu shaksiyan inta aan noolahay waan cabirayaa wixii ra'yi aan leeyahay.
Waana hadlayaa, waayo awoodda aan leeyahay waa qalinka. Abwaan Hadraawi hore uu yidhi: "Qalinkaa wax tusaaleeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto gacan ku-hayntiisa ha sii daynin weligaa." Ima geyaysiinayso inaan fikirkayga cabbiro wax kasta oo dhaca, waxaana u dan leeyahay inaan wax toosiyo. Madaxweyne, waxay bulshadu kaaga fadhidaa Puntland oo idil inaad cadaalad iyo dowladnimo gaarsiiso. Waxaan xasuustaa hadal uu yidhi Cumar ibn Alkhadaab oo ahaa: "Low anna baklatan catharat bilciraaq lakhashiitu an yas'alanii Allah lima lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar." Oo macnaheedu yahay, haddii baqali ku turan turanto Ciraaq, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu i weydiiyo: "Cumarow, maxaad waddada ugu xaari weysay?" Madaxweyne, deegaanka ka soo jeeda ee Buro wadda ma gasho, gaadiid ma tago, go'doon bay ku jirtaa iyada iyo degaamo fara badan oo Puntland. Waxaa madaxweynaan kaaga fadhinaa waxa weeye sidii dowladnimo iyo hanaan toosan lagu gaarsiin lahaa. Ninka walaalkay ah ee maanta xilka looga qaaday maxaad wax u qortay Ashkarow owgiis, waxaan leeyahay Cabduqaadir mudane gaashaan leh, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaaga daacad u noqotid, inaad xil wareejisid. Waxaanan hadalkayga kusoo gunaanadayaa maansadii ama heestii uu tiriyey Xasan Aadan Samatar ee uu kula dardaarmayay dadka adiga oo kale ah: "Damane weligaa ayaa lagu xaman, dulqaad weligaa lahow." Taasaan kugula dardaarmayaa. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay daljire. Akaadimiyadii afka Soomaaliga shaqada dalka loo haya labay u qaybisay: waa danjire iyo daljire. Danjire oo diblomaasiyadda anigu maanta aan ku jiro iyo adigoo daljire ah. Waxa aan kaa sugaa waxaa weeye inaad dalkaaga difaacdo, daacad u ahaato, la shaqayso taliyayaashaadii. Waana salaamantihiin bulshada.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasu waa taa. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada ninkan eedda uu u jeediyey madaxda Puntland. Dhinaca kale, xilli maalmihii lasoo dhaafay la arkayey isimadii dhaqanka Puntland qayb ka mid ah oo Muqdisho tagtay oo kulan xasaasiya la yeelatay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrintan waxay dhalisay guux iyo hadalhayn badan. Hadda waxaa la leeyahay dowladdii federaalku dhaqaale ayay u adeegsanaysaa inay isimada Muqdisho geyso, islamarkaana ay ka waa yacni ay ku dhiirigeliso inay ka shaqeeyaan dhabarjebinta maamulka Puntland hadda u dhisan ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa arrintan ka dhawaajiyey nin la yidhaahdo Suldaan Siyaad Suldaan Cartan, waa Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda. Wuxuu leeyahay dowladda federaalku waxay adeegsanaysaa awood dhaqaale iyadoo kala furfuraysa waxgaradkii Puntland, laakiin arrintan waxay noqon doontaa mid laga shalay doono. Isagana isla daawanaynaa bal arrimaha uu ka hadlay.
Dhaqaalaa lagu bixiyaa isimada inay yimaadaan, waa la cimaamadaa, maamuus aan dadku lahayn, wax baqdina inoo muuqato. Dalkaani waa nabad, dalkaani ma aha meel si yar laysaga soo geli karo. Soomaalina waa dad ehelo oo wax kuma kala qarsoona, waa lays yaqaanaa. Aniga waxaan u ololeeyaa Puntland nabad ah, Puntland wada jirta. Booqashadeeda caawa halkan waxay ku saabsan tahay maadaama maalmahan mudaxileedkii dowladda Soomaaliyana uu gawaabsi yahay, xalaytona baarlamaanka muddadiisii ay dhammaatay. Markii xiliyadaa la galo waxaa jira ismaandhaaf badan oo bulshada Soomaaliyeed, hadday siyaasiyiinta noqoto iyo hadday maamulada noqoto iyo hadday mas-uuliyiinta dhammaantood noqotoba, in uu yimaado ismaandhaaf. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sidai wax ku saxmayaan inuu ku toosiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Puntland iyo dowladooda, oo anugu shacabka aan ka mid ahay. Waxaan ku boorinayaa nabadda in la ilaaliyo. Deegaamadan dowlad la Puntland baa ka dhisan. Waa jiraa dad mucaarada oo reer Puntland oo Xamar jooga, waa jiraan dad halkan jooga Puntland gudaheeda. Mucaaradku waa muxaafidkii shalay xafiiska fadhiyey weeye. Haddii berrito xil loo magacaabana, dee ninkii shalay wax sheegayay maaha. Ka shacab ahaan, maadaama aan shacabka ku jiro, waxaan jecel lahay si ehelnimo ah, wadaneedii ku jirto in laysu dhaliilo, laakiin Wax dadka iska horkeenaya aan laga shaqayn. Isku dayo badan waa la sameeyey deegaamada Puntland intii aan joogay burburkii kadib. Waxaan u malanaya dadkaanu may nasan ilaa iyo xilligaa dagaalaa lagu jiray. Waxaan xasuustaa dagaalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu hogaaminayay ee ururkii Al-Itixaad. Waxyaalaha hadda aan xasuusto waxaa ka mid ah khilaafkaas oo qolan ay ahayd qolo diimeed, qolan ay ahayd dad wadaniyiin iyo diintooda iyo deegaankooda ilaashanaya, intaba isku wata. Khilaafkii wuxuu keenay in laba walaala ah ninba ninka kale waxbad ku dhufto, in la isbareeyaa timid. Markii wax kor laga soo naadiyey la damcay dadka in lagu khasbo. Marka dagaallo badan oo kalaa dhacay oo ahliya, waxaa xigay kii Suuj iyo Garmaal. Waa dad Soomaaliyeed, magac kasta ha wateen, Shabaab ha wateen, Daacish ha wateen. Inkastoo Daacish ajnabi u badan tahay, dee Shabaab waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed. Xilligii Xasan bay ahayd, dhallinyaro badan baa lasoo lugooyey. Wixii dhacay waa ogeyn, kuma faraxsanin in mustaqbalkii Soomaaliyeed la laayo dhallinyaradii, laakiin mabda'a in la iska difaaco ama wax Puntland bannaanka uga imanaya in dadkan iyo dowladdooda laga difaaca, iyadoo wax waajiba weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Puntland horumarsan shacab ahaan iyo dowlad ahaan. Dalku wuxuu ku jiraa abaar. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga jabiyo. Haddii marka colaad ay hadda ka timaado dhanka dowladda federaalka ah oo madaxweynaha muddadiisii 15-ka May ay isagana ku eg tahay, inta madaxweynaha u hortay waa madaxweynaheennii, ku dhaliili mayno shaqada la hayo. Soomaali buu kala mid yahay shaqada uu hayo, laakiin muddadu markay dhammaato madaxweynuhu aniga waxba igama duwana, qof shacab buu noqonayaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa inuu u turo ummadda Soomaaliyeed wixii uu ku dhaarto muddadii 4ta sano ahayd iyo ammaanadii loo dhiibay. Waxay ku qurux badan tahay inuu yidhahdo aniga halkaas igaga eg tahay, maxaa Soomaaliyay ku tashanaysaan? Laakiin haddii jajuub iyo wax aan jirin iyo humaag beenah haddii lagu fekero, waxaan malaynaynaa wixii Soomaali ay ku soo jabtay wax la mid ah in laga dhexlaayo. Ilaahay baana taasna ka magan gallay. Inta badan anugu waxaan u ololeeyaa, oday baan ahay, dhinaca dhaqankana waa ka tirsanahay, shacabkana waa ka tirsanahay. Aniga waxaan u ololeeyaa Puntland nabad ah, Puntland wada jirta. Khilaaf wuu iman karaa oo waxa weeye dee dadku malaa'ig maaho, waxa khilaaf wuu imanaya, lakin waxaa la rabaa in maamulkii dhexdiisii nidaamka jira wax lagu dhex soxo ee aan qori la isugu hanjabin, hadalla xun oo dadka kala fogeynaya bulshada dhexdeeda aan laga baahin. Madaxweynuhu marka uu ciidamada la hadlayo, haddee madaxweynuhu waa madaxa ugu sarreeya ciidamada, waa hogaamiyihii ciidamada dowladda Puntland. Dardaarankiisa isagaa u madax bannaan. Ka shacab ahaan aniga ama ka afkaartayda wax baqdina inoo muuqato. Dalkaani waa nabad, dalkaani ma aha meel si yar laysaga soo geli karo. Soomaalina waa dad ehela oo wax kuma kala qarsoona, waa lays yaqaanaa. Waxa weeyaan dadku hadduu is yaqaana, waxa weeye ma kala shaki ma kala qabo. Marka arrimaha ciidamada iyo madaxweynaha, maadaama uu mas-uulka ugu sarreeya ciidamada uu yahay, wuxuu kula dardaarmayo isagaa u madax bannaan, laakiin wax baqdin oo ii muuqda aniga ma jiraan. Waxaad ka sanqarisay ciidamo kaleeto oo ka mushahar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad u maqashay baan u maqlay. Qaybtood dee iyagaaba la taagan bannaanka, laakiin wax quluubta ka jira maaha. Markaad xaqiiqada raadisaan oo rag badan oo aan la xiriiray, waxa weeyaan wax quluubta sii jira maaha. Marka waxaad moodaa wax isku danaysi ah, ka danayso inay arrintu tahay. Way ogyihiin berrito inayn haddii muddada Xasan dhammaatana ayn waxba tarayn iyagu dadkooda reer Puntlandna. Dee dadkii waxaa jooga waalidkood, waxaa jooga walaalahood, degaanku waa degaankoodii. Iyagoo khilaaf iyo gadood uu jiro qaybtood haba tiro yaraadeene, ma qabo anugu inay wax shida ah ku keenayaan dadka iyo deegaamada Puntland. Waa sax oo ismadu way tageen, qayb ka mida ismada dhaqanka gobolka Bari way la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wax toosa hadda oo ay ku heshiiyeen oo anigu hadda hubo oo bannaanka yaalla, qoraalna kuma arag, maqalna codna kuma arag. Wax diidaya inay tagaan halkaas Maadaama ay dhinaca dhaqan ka socdaan, anigu mushkiladu ma arko. Wax diidayaa anigu u malayn maayo inay jirayso. Dhaqanku meel kasta wuu tegayaa, laakiin dhaqanku waa dhaqan. Waxaad muddaa Soomaaliya hadda mushkiladda ugu daran dhaqankii iyo siyaasadda inay isku milmeen. Ka dhaqan ahaan waxaa soo jiray inuu isimku soo kaxeeyo wiil oo yidhahdo qofkaa halkaa hala iigu qoro. Wax iska dhaqan Puntland iyo Soomaaliya intaba ka jirta bay ahayd. Dad baa markaad dhinaca kale ka eegto, dad baa waxay leeyihiin dhaqanku wuxuu ka carooday hebelna meesha ha la geeyo, hebelna ha laga qaado. Waa dani iyo warka suuqa yaalla weeye, laakiin dhaqanku inuu siyaasadda ku jiro oo siyaasadda ku milmay intooda badan waxaan beeninaya maaha. Bulshada ayaan ku hormaraya. Bulshada Puntland waxaan ku boorinayaa oo aan ku aqaan oo aan ku bartay dowlad iyo shacab dad wada socda, wixii wanaagana isku gacan ama isku abbaar u ah. Haddii wax amniga khalkhal gelinaya ay timaadana dad meel uga soo wada jeesta. Annaga ka dhaqan ahaan kuma fekerayo kanaa dadkuu xiga. Aniga walaalkay hadduu shiddo ka wado deegaamada dowladda Puntland maamusho, qofka ugu horeeya nooc kasta aanu qabto, ama aan hadal ku qabto, ama aan u nasteexeeyo, ama aan sidii dee rag isu qaban jira aan isu qabanno, mar kasta gacantaan ka qabanaya. Waxaa soo haray isimada. Isimada waxaan u malaynayaa haddii bini aadan la sharfo, sharaf waa loo dhameeyey. Dhaqaalaa lagu bixiyaa isimada inay yimaadaan, waa la cimaamadaa, maamuus aan dadku lahayn iyay ummadda bulshada ku dhex leeyihiin. Waxaan ku boorinayaa sida ummaddu ugu hagarbaxday, u maamuustay, inay iyaguna dadkooda u maamuusaan, duruufo kasta oo dadkoodu uu maaragtay ku jirana ay qayb ka noqdaan. Ee aysan waa jiraan rag dee ismadu siyaasiyiin bay leeyihiin, bal haddayba soo galeenba ee dowladda, dhaqankiiba hadda dowladda soo galay. Aniga ma qabo yani dhaqanka iyo dowladnimadu ma kala fogo, laakiin hadday isku milmaan anigu ma qabo guul baa la gaaraya. Tala waa jeedin karaan isimadu, laakiin waxaan isimada odhan lahaa wargeedkeenna aynu ku noqonno, wixii siyaasadda dowladda ha loo daayo, wixii tala bixin waa la ogolyahay. Qofka wanaagsan waa la tilmaami karaa, hebel halkaa waa ku habboon yahay, laakiin haddaan halkaa laga geyn dee dhaqanka ceeb bay ku tahay. Dowladdu dalkan iyadaa dowlad ka ah, waxaa la rabaa inay cadaalad dadka ugu adeegto, tabar kasta ha lahaato. Turaala laga rabaa dadka inay u turtaa la rabaa. Waxaa laga rabaa kan mucaaradka ah inaan la fogeyna la soo dhoweeyo, leanna mucaaradku waa muxaafidkii shalay, muxaafidka maantana berri inuu mucaarad noqon dhici karta. Marka dadka dhammaan dowladnimada deeqda waxaan odhan lahaa dowlad iyo shacabba inagoo isku duuban, qolo walbay kaalinteeda ha ka soo baxdo.
Waa hagaag, kolley waa daawatay. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. Ma suuragal baa see isimadii dhammaa ee Puntland dhaqaalo loogu adeegsanaya inay maamulkoodii burburiyaan? Maxaa halkan maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa kordhaya ciidamada Puntland ka goosanaya ee ku biiraya kuwa taabacsan dowladda, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warar aan helna ay sheegayaan in ciidamo horleh ay ku biireen safka ciidamada ku sugan halka la yidhaahdo yacni Kalabayr. Ciidamada halkaa idinkaga muuqda ee aada arkaysaan ayaa waxaa la sheegay in waa ciidanka Hangar oo ka soo baxay xeradii tababarka ee magaalada Badhan ayaa la leeyahay waxa ay ku biireen ciidamadii ku sugnaa Kalabayr kadib markii taliyahoodii xilka laga qaaday, iyagoo ku biiray safka dhinaca dowladda. Nimankan waxay ka caroodeen taliyahoodii iyo xilka laga qaaday, waxayna ku biireen safka ciidamada dowladda taabacsan ee jooga Kalabayr. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidan kale oo iyagana la filayo inay maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ay ku biiraan safkan, iyadoo xitaa xoguhu leeyihiin ciidan kale oo iyana waa ka imaanaya halka waa la yidhaahdo Buruc ayaa ku biiri doona ciidanka dowladda ee yacni ciidanka dowladda taabacsan ee Kalabari jooga.
Yacni waxay u muuqataa in dowladdii ay kala furfuraysa ciidamadii Puntland. Marka saaxiibayaal, arrimaha oo dhan ayaa jira. Maxay kula tahay adigu? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waa fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.